بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Usuul Iimaan oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix bin Cabdilcasiis bin Maxamed Ibraahim al Sheekh. Baabkii sideedaad ayaan weli ku jirnaa oo ku saabsanaa isku tirtirsiinta la isku tirtirsiinayo sunnadii in lagu dhego, bidcadii iyo kala taggii iyo iskhilaafkiina laga tago. Waxaan soo gaarnay xadiidkii 97aad, wuxuuna ka hadlayaa fitno dhici doonta oo aada iyo aada u shido badan, waana athar Ibni Mascuud laga wariyey. Can Ibni Mascuudin radia allahu canhu waxaa laga wariyey annahu qaala inuu yidhi: kayfa antum, bal warrama xaalkiinu see noqonaya, idaa labisatkum, hadday idin daboosho oo idin dheehdo, fitnatun, fitno iyo imtixaan, oo yahramu fiiha alkabiiru, kii duqa ahaa uu ku sii waayeeloobaayo, oo yarbuu fiiha asagiir, uu ku barbaaraayo oo uu koraayo kii yaraa. Macnaha waqti dheer bay jiraysaa waaye, oo kii yaraana uu qof weyn noqdo, kii weynaana uu sii duqoobo. Fitnadina weli waa taaganta oo qof fitnadii zuulinaya ma laha, sababta waxay ugu arkaanba inay wax wanaagsan tahay. Riwaayaadka atharka qaar waxaa ku jira wa tutakhadu sunnatan, oo sunno laga dhigto fitnadii yaa sunno laga dhiganaya, idaa turika minha shay-un, haddii marka wax ka mida laga tago fitnadaas. Qiila waxaa la yidhaahdaa, ay dadkii leeyihiin, turikat isunnatu, sunnadii baa laga tegay. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen marka Ibnu Mascuud: wamataa daalika, musiibadaas iyo beladaasu goormay dhacaysaa bay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi: idaa dahabat culamaa'ukum, haddii culimmadiinnu ay tagaan. Culimmaduna de waxay ku tagaan inay dhintaan, dhimashada ay dhintaanna cilmigii baa ku taga, sida xadiidkii maaragtay saxiixa uu sheegayay: in Allaha laa yaqbidu alcilma, in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min suduuri alculamaa. Yani cilmigu ku tegi maayo isagoo culammadii qalbigooda laga siibaayo, walaakin yuqbadu alcilmu biqabdi alculamaa, cilmigii wuxuu ku tagaa culimmadii oo la oobsado. Marka culammadii baa maaragtay tegaaya. Wa kathurat juhalaa'ukum, kuwii juhaasha ahna way badanayaan oo waxba garanaynin. Wa kathurat quraa'ukum, kuwa wax akhriyana way badanayaan. Waagii hore quraa'da waxaa la dhihi jiray dadka wanaagsan ee qur-aanka xafidsan. Qofkuna markuu qur-aanka xafidsan yahay waagaas dee wuxuu ahaa sharciga wax badan ninka yaqaana buu ahaa. Laakiin waa dambe waxaa soo baxay dad uun akhriska keliya yaqaano, aan maaragtay fiqhi iyo fahm lahayn, kuwaasaa quraac la isaga magacaabay. Marka wax way akrinayaan, war badan bay maaragtay keenayaan, laakiin fahm iyo fiqhi ma leh. Wa qallat fuqahaa'ukum, kuwii wax ka saayey ee si fiican wax u fahamsanaa ee wax walba booskiisii dhigaayey ee aan wax isaga darsamaynin, kuwaasna waa yaraadaan. Wa kathurat umaraa'ukum, madaxdiina ay badato, oo macnaha de khilaafkiia badanaya oo gobollo gobollo iyo qolo qolo iyo waxaasa la noqonaya iyo dowlado yaryar oo kala googo-an, iyo inkastoo dowladdii meesha ka jirta oo markaa haddii ay dowlad maaragtay arkaanteedu dhamaystiranta ay tahay la aqbalayo, la ateecayo kuwooda muslimiinta ah. Wa qallad umanaa'ukum, kuwa aaminka ah ee khiyaanada iska dhowrana ay yaraadaan, macnaha khiyaanadii baa badanaysa waayo. Waltumisat iddunyaa bicamali alaakhira, adduunyadiina waxaa lagu raadiyaa camalkii aakhiro. Qofka camal saalix oo aakhiro loogu talagalay oo badbaadada aakhiro ka qeyb qaadan lahaa iyo wuxuu ku raadinayaa adduunyo ku raadinayaa.
Oo uu sharaf iyo madaxtinimo iyo ku rabaa, ama uu lacag ku rabaa, ama uu mansib ku rabaa iyo darajo. Marka cilmigii haddaan alle loola jeedinna aad baa maaragtay fasaadkiisu u badan yahay oo ciqaabkiisu uu badan yahay. Acmaasha kale aakhiro loo sameynayana waa noocaas oo kale. Haddii adduunye loola jeedo, haddii adduunyo dhinaceeda lala aado oo niyaddii la xumeeyo, iyadana khatarteedu aad bay u badan tahay. Wa tufuqiha ligayri diini, waxna loo barto diinkii loo barto ujeeddo aan ahayn aakhiro. Ila diinka waxaa loogu talagalay in aakhiro lagu raadiye, haddii adduunyo laga rabo waxa la baranayaba ha noqdaane sharcigiiye, iyaduna waa musiibo iyo fitno. Rawaahu Daarimiyu baa weriyey, Daarimi iyo Xaakim iyo rag kalaa weriyey. Sheekh Albaanina waa saxiix buu yidhi risaaladiisa Taxriim Aalaati Tarab la yidhaahdo, wuxuuna yidhi waana mawquuf oo xukumkii marfuuca leh, yani xadiidkii rasuulka sal alla ly slam yuu la mid yahay, xukumkii xadiidkii marfuuca ahaa yuu leeyahay, yani qaala rasuul lah sal iyadoo la yidhi la macno tahay. Sababto waa arrin ka mid ah arrimihii qeybka. Waxaan laga hadlaayo waa arrimo qeyb ah oo naga maqan oo aan lagu gaari karin ra'yi iyo maskax iyo faham. Maba kusii jirta buu leeyahay Sheekh Albaani in waxaan hadda uu sheegay ay wada dhaceenba oo wax la wada arkay buu leeyahay. Waxaan uga horreeyey Sheekh Mucallimi arrinkaasoo kitaabkiisa Alcibaada la yidhaahdo oo muddo adugu 7 sano laga joogo meelahaas la taabacay, oon xaqiijiyey anigu, taxqiijiyey oo aan taxqiijiyey anigu. Wuxuu leeyahay Sheekh Mucallimi: wa hada almawquufu lahu xukmu lmarfuuci liannahu mima laa yuqaalu bira'yi. Atharkan mawquufka ah wuxuu leeyahay xukumkii, wuxuu leeyahay buu yidhi marfuuca, waa iyadoo rasuulka sal slam loo tiiriyo o kale, liannahu mima laa yuqaalu bira'yi, maxaa yeelay waa wax aan ra'yi iyo faham qofku iska fahmay aan laga dhihi karin. Waa shiikha kitaabkan sharxay, Sheekh Saalex, wuxuu leeyahay axaadiistan iyo aathaartani waa mid weyn oo baabkan ku soo aroortay, waana baabkii ahaa in rasuulka sal l slam la rumeeyo. Usuushii iimaanka la rumeynaayo rasuulka sal ll ly slamna waxaa ka mid ah in la laasimo sunnadiisii sala alla alay slam. Sunnadii oo la laasimana waxay ku timaadaa arrimihii cilmiga ahaa oo xagga cilmiga ahaa in sunnadii la qabsado, arrimihii xagga camalka ahaa iyo ficilkii wax la sameynayana sidoo kale in sunnadii lagu dhego. Umuuraha cilmigaa buu ku leeyahay waa wixii qeyb iyo ku saabsan alle maaragtay laga hadlaayo, magacyadii alle maaragtay laga hadlaayo, tilmaamihii alle laga hadlaayo, afcaashii alle wuxuu sameynaya laga hadlaayo, sidoo kale aakhira wixii ku saabsan ka hadalkooda oo mathalan ay ka mid tahay darkii laga cabaayey, xawdkii rasuulka sal ly slam ee laga cabaayey biyaha, iyo miisaankii oo kale oo acmaashii lagu miisaamayey, iyo jannadii iyo naartii iyo waxyaabahaas oo dhan. Umuurtii qeybigeed waxaa ka mid ah jinnigii iyo malaa'igtii iyo wax noocaas oo kala, iyo waxa alla uu maaragtay ka sheegay iyo waxa rasuulku sal ly slam uu maaragtay sheegay oo dhan. Hadalka alle marka dhammaantiis waa run waana cadaalad. Hadalka rasuulkuna sal alla alay slama waa la mid, dhammaantiis waa run iyo cadaalad. Alla wuxuu yidhi: watamat kalimatu rabbika, kelimadii Rabbigaa waxay ku dhammaystirantay sidqan wa cadlan, run iyo garsoor, yacni runnimo oo xagga akhbaarta ah, waxalla wixii laga hadlay oo maaragtay qisooyinkii hore ah iyo wixii alle laga sheegay iyo wixii rusushiisa laga sheegay, kulli waa run. Wa cadlan fil axkaami, xagga axkaamta iyo amarka iyo nahyiga iyo garsoorkana waa cadaalad. Kelimada marka qur-aankana waa lagu fasiray. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin kelimaadkii kowniga ahana way soo gelayaan. Isagoo laakiin shaarixan hadda wuxuu ku sharxayaa watamad kalimatu rabbika, wuxuu leeyahay ay sharciya. Marka wuxuu rajaxayaa sida muuqata tafsiirkii Tabari ee uu qur-aanka ku fasiray kelimada. Marka waa kelimadii sharciga ahayd, yani axaadiistuna way soo gelaysaa baad moodaa inuu ka wado shaarixu sidqan inay tahay run fil akhbaari, xagga akhbaarta oo wax beenuhu kuma jiraan, alla waa ka sarreeyaa beentaas. Wa cadlan ay fil axkaami, xagga axkaamtana waa cadaalad iyo garsoor.
Watamad marka waxaa laga wadaa amarkii nahyigii oo dulmi kuma jiro. Sunnada oo la laasimo waxay ahaataa arrimihii cilmiga ahaa iyo arrimihii qeybka, waana waxa maaragtay bidcooyinku ay soo galeen kuwa ugu daran, oo markii qeybka iyo laga hadlaayay jannadii, naartii, malaa'igtii, jinnigii iyo sifaadkii alle iyo yaa iftiraa badan iyo bidac fara badan la arkay. Suurada kale ee masaa-isha cilmiga ay leedahay waa maxay? Waa in sunnadii la laasimo. Markii maaragtay sunnadii laga hormariyo caqliga oo caqligii dib loo dhigo, waa in sunnadii la laasimo. Waa in sunnadii la laasimo. Maxaa lagu laasimayaa? Waa inaan caqligii laga hormarin. Dadka qaarkood baa caqligooda ka hormariya sunnadii. Caqliga iyo qiyaaska iyo ra'yigu wuxuu u adeegaa sunnada ee maahana sunnada kama horeeyo. Waxaa lumay buu leeyahay oo bidco la yimid oo jidkii saxda ah ka leexday qofkii yidhi alcaqlu huwa alqaadi almuxakam, caqligu waa qaaligii isaga loo dhiibayo garsoorka, waasharcu huwa ashaahidu almucadal, sharcigina waa markhaatigii caadilka ahaa. Qofka warkaas ku hadlay waa uu lumay buu leeyahay. Waxaa yidhahduu yidhi marka hadalkaas kooxo mutakalimiinta ka mid ah iyo ahlu bidici, ama muctasila ha noqdaan ama ashaacira ha noqdaan ama dulal kale ha noqdaan. Masaa-ishii marka cilmiga ahayd sunnadii waxaa laga hormariyaa caqliga, oo caqligu sunnadu u adeegaa. Annagu caqligeenna inaan ku gaarnaa dhici karta macnihii la rabay, inaanan gaarinna waa dhici kartaa, inaan wax fahmno waa dhici kartaa, in aan wax fahmi weynana way dhici kartaa. Sidoo kale caqligu waa iskhilaafsan yahay oo qof caalim ah yaa maaragtay wixii saxda aha gaari kara, mid kalena gaari maayo. Dhammaantoodse maxaa ku waajiba? Waxaa ku waajiba inay u hoggaansamaan sunnadii ansaxday ee rasuulka sal lla ly slam ka ansaxday. Taasina waxay ka mid tahay xuquuqdii rasuulku sal alla ly slam uu nagu lahaa. Weliba waxa uu sii daran ra'yiga iyo marka laga hadlayo qiyaaska iyo midka maaragtay xaaraantii lagu xalaalaysto. Xiilooyin waxaa jira dad maaragtay fiqiga sheeganaya ay isticmaalaanoo ay wixii xaaraanta ahaa ku xalaashanayaan. Salafkuna waa ay ka digeen, waa diin xuma taasi, waana bidco iyo wax muxdath oo gadaal ka yimid. Qaybta labaad wuxuu leeyahay waa in sunnadii lagu laasimo arrimihii xagga camalka ahaa oo bidcooyinkii faraha laga qaado oo lagu dhego dariiqadii saxaabada Allah ka raali noqdee, kuwaasoo iyagu ku dayday rasuulka sala allahu alay slam. Bidco kasta ahi marka waa sunnadii oo laga baxay. Sidaa darteed baa Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: balka warrama haddii fitno ay idin daboosho oo idin dheehdo oo qofkii weynaa uu kusii weynaado, kusii duqoobo, kii yaraana uu ku barbaaro, haddii wax ka mid a laga tagana la yidhaahdo sunnadii baa laga tegay. Bidcooyinka marka camaliga ahi way ka soo horjeedaan sunnadii camaliga ahayd. Mar kasta oo sunnadii ku camalfalkeedu uu batana, bidcadii way yaraataa wayna taag daraataa. Mar kasta oo sunnadii ay taag daraatana, bidcooyinkii baa soo muuqda. In marka sunnadii la khilaafo bidcooyinkiina la qaato waa horay bilaabatay. Sabab fara badanna way leedahay. Waxaa ka mid ah sababka koowaad waa maxay ee dadku ay bidaca ugu dhacaan sunnadana u khilaafaan? Waa jaahilnimo. Haddii sunnadii jaahil laga noqdo, waxaa ka dhalanaysa in bidca la qaato. Oo haddaanay saa jirin, dee sunnada qofku way ku fillaan lahayd. Marka qofkii jaahilka ahaa cibaado ayuu iska amaamutaa isagu oo uu iska bilowdaa oo uu Alla ku caabudaayo, bidcana ah ama wax uun masaa-isha cilmiga ahayd ka mid ah yuu si qalada u fasiranaya, markaasuu bidca ku dhacayaa jahligiisii dartii. Sababka labaad ee bidcada dadka ku ridana oo ay sunnada u khilaafaan waa alhawaa, wax naftu iska jeceshahay. Hawaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee maaragtay sabab u noqday in bidcadii ummaddan laga helo. Nimanka khawaarijta la yidhaahdo iyo nimanka murji'ada la yidhaahdo iyo nimanka qadarka inkiriya qadariyada la yidhaahdo, ahwaa bay leeyihiin iyo wax naftoodu jeceshahay oo ay haddana la sii jirto jaahilnimo iyo ta'wiil oo Si qalad wax loo fasiranaayo. Sababka saddexaad muxuu yahay oo ay bidcada ugu dhacayaan dadku, sunnadiina u khilaafayaan? Waa khayr doon. Khayr bay raadinayaan, jannaan rabnaa bay ku leeyihiin, camalkiinan badsanaan rabnaa bay ku leeyihiin. Qofkiiba marka jaahilnimo ay hayso, hawana ay ku jirto, yaa wuxuu leeyahay anigu khayr baan raadinaya oon doonaya. Waa sida hadda ka hor aan soo marnay in Ibnu Mascuud ay qolo u timid, qof weyn baana marka dhex joogay, qururax bay haystaan. Markaasuu wuxuu leeyahay: sabbixuu mi'atan, halliluu mi'atan, ixmaduu mi'atan. Subxaana Allahi dhaha 100 jeer, laa ilaaha illa Allah dhaha 100 jeer, alxamdulilahi dhaha 100 jeer, iyo adkaar kale noocyo kale ah yuu tiriya leeyahay. Markaasaa Ibnu Mascuud markii warkii loo sheegay uu u yimid nimankiioo wuxuu ku yidhi: la antum calaa tariiqin ahdaa min tariiqi Muxammadin sala allahu caleyh wasalama aw antum calaa shucbati dalaala. Adinku waxaad haysataan dariiq ka saxsan oo ka hanuun badan kii rasuulka sala allahu alay slam, ama haddii kale aysan saas ahayn baadi baad ku taagantihiin, macnaha bidcaad la timaadeen waaye. Wuxuu yidhi marka waa tanaa alaabtii rasuulka sal slam weliba ma jejabinba, yani waqtigi waa dhow yahay buu ka wadaa. Waa kuwaana haweenka rasuulka sal slam weli waa nool yihiin oo qaar baa ka harsan. Saxaabadii rasuulka sal slam ee la noolaa waa kuwaana ah, weli waa joogaan. Markaasi waxay maxaa idin bedele waay? Markaasi waxay ku yidhaahdeen: yaa abaa Cabdiraxmaan, alkhayra aradna. Cabdullahi bin Mascuudow, annagu khayr un baan doonaynay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: kam min muriidin lilkhayri lam yablughu. Badanaa inta khayr raadinaysa oo doonaysa oo aan gaarin haddana khayrkii, oon la waafajinaynoo bidca ku dhacaysa iyo dalaal oo ku cadaab mudanaya, waxa ay leeyihiin khayr baan ka rajaynaynaa. Shiikha kitaabka sharxa marka wuxuu leeyahay tasbiixdaas ay la yimaadeen, subxaan allahidaas iyo dee waa mashruuc asal ahaan, laakiinse waxay ku dareen waxbay ku siyaadiyeenoo ka dhigay wixii inay bidca noqdaan. Taasi waxay ku tusinaysaa wax fara badan oo bidcooyinka ka mid ah inay maaragtay ka dhasheen khayr baan doonaynadaas la leeyahay, ama masaa-ishaas xaggii cilmiga ha noqdaan ama xaggii camalka ha noqdaane. Ibnu Mascuudna waa uu radiyey shubhadaasoo celin iyo raddi xeel dheer buu ku radiyey, oo wuxuu yidhi: kam min muriidin lilkhayri lam yusibhu iyo lan yusiibahu iyo lam yablughu, intaba waa la weriyey. Badanaa midka khayr doonaya ee khayr baan doonayaa leh oo aan haddana helaynin oo garab maraya khayrkii. Sababka afaraad ee dadku ay sunnada u khilaafaan bidcadan ugu dhacaan waa alguluwu, waa talax tag, waa xadkii oo laga baxo wixii laysu idmay ee la ogolaa ee sharcigu ku ogolaa ood dhaafto waayo, dhinac kale u aado, ama wax cilmiya ha noqdaan ama wax camala ha noqdaane. Qofkii gudba ee ka tallaaba soohdintii loo ogolaa, yani nabadgelyo kuma jiro qofkaasi, oo dhinacii khatartuu aaday, waana loo baqaa oo bidcadii mukhaalafadii yuu ku dhacaya. Wuxuu leey wadaadka shaarixa ahi, kuwa xadda dhaafay markay jihaad iyo howlo noocaas oo kale ayaan gelaynaa oon ka hadlaynaa ay yidhaahdeen, khawaarijtii bidcadoodii bay ku dhaceen. Kuwii sidoo kale xaddii ka baxay masalada taxkiimka iyo maaragtay xukun bimaa anzala allahu yaan raadinaynaa, ama maaragtay xukun bikayr maa anzala allahu yaan wax ku takfiirinaynaa, iyo iyaguna dariiqadii khawaarijta yay galeen iyaguna. Kuwa xadda ka gudbay xagga macruufkii oo la isfaro iyo munkarkii oo la iska reebo, kuwii ku talax tegana waxay iyaguna ayma ku dhaceen inay nimankii madaxda ahaa ku khuruujaan, sida muctasiladu ay qabto diinka u ah. Kuwa xaddii ka baxay xagga adkaartana waxay arrintu la gashay inay maaragtay bidcooyinkii la isugu imaanayay adkaarta ay ku dhacaanoo waa kuwaas aad arkaysaan waa xadraynayaan baa laleeyahayo, intay maaragtay xalqa samaystaan yaad moodaa inay ciyaarayaanba, subxaana Allah. Waana isla quman yihiinoo waxay u arkaan inay alle ugu dhowaanayaan waxa ay samaynayaan, wax ay daliil u haystaanna ma ah, laakiin wixii baa la iska fududaysanaya.
Ama un taqliid acmaa baa lagu dhacaaya. Kuwa ka baxay soohdintii xagga suluugga iyo zuhdigana iyo cibaada ku dadaalka iyo xoogaa adduunya iska ilaalinta, waxay arrintu la gashay inay suufinimo bidca ay iyaguna dhex galaan oo ay dariiq ka dhigtaan. Kuwii ku talax tegay oo ku xadgudbay, Ilaahay baan maaragtay ka hufaynaa naaqusnimo, iyo kuwii lahaana waxay arrintu ay la gashay markay xuduuddii ka baxeen tactiil wax la yidhaahdo, tilmaamihii alle iyo magacyadii alle ay maaragtay macnihii ka qaadeen oo mucatilay noqdeen. Arrimuhu marka waa badan yihiin buu leeyahay sheikhu. Guluwiga iyo talaxtaggu iyo xadkiioo laga gudbaahi wuxuu ka mid yahay sababaha ugu weyn ee sunnadana looga tago, bidcadana loogu dhaco. Marka xuquuqdii rasuulka sal slam waxaa ka mid uu ummaddiisa ku leeyahay marka ay rumeeyaan kadib in jidkiisii ay qaadaan, ahwaada iyo wax dadku iska raacaan oo iska jecel yihiin iyo bidcooyinkana ay ka tagaan. Sheikha kitaabka alifay wuxuu soo arooriyey atharkan Ibnu Mascuud oo uu ku sheegay ka digidda laga digaayo waqti dadka wax akhriyaahi ay badanayaan, dadka wax fahmaana ay yaraanayaan. Zamankan aan hadda nool nahana waaba kaas buu leeyay wadaad kitaabka sharxa. Xataa zamankii naga horreeyey laftiisa waxbaa jiray buu leeyahay, markii dadka wax akrinayaan ay bateen iyo kuwa maaragtay cilmiga u abtirsanaya oo jaamacadaha dhigta ama jaamacadihii dhammaynaya oo bilaadda islaamiga ahido maaragtay kala duwaneed jooga waa badan yihiin buu leeyahay. Laakiinse dadkii diinka fahamsanaa ee kitaabkii sunnada si fiican u fahmayay waa ay yaraanayaan. Kuwa wax akrinayana haddii ay bataan macnaheedu waa maxay? Meelaha ay wax ka soo qaadanayaan yaa badan oo kutubtiyaa u badan, laakiin fahamkii kitaabkii sunnada loo lahaa yaa yaraanaya. Taasi waxay ku tusinaysaa in qofka cilmiga raadinayaahi uu macnaha ka digtoonaado inuusan wax fahmin oo alfiqhu fi ddiin uu waayo. Alfiqhu fi ddiinna, diinkii oo la kasanaa, waa laba darajo. Darajada koowaad waa fiqigii weynaa, waana kii ku saabsanaa fahamka tawxiidka la fahmaayo iyo magacyada alle iyo tilmaamaha alle iyo afcaashiisa iyo waa arrimihii caqiidada. Darajada kalena waa maxay? Waa fiqigii yara, waa in xalaashii xaaraamtii la barto. Adilada laga qaadanayo fiqiga weyn iyo midka yarba waa kitaabkii iyo sunnada. Fiqhiga dhabtaahi waa kaas buu leeyahay. In dariiqii saxaabada la laasimo oo lagu dheganaado yaa fiqigii saxda aha ah. Laakiin wixii taa ka soo haray qofku wuxuu noqonayaa qof ka fog dariiqii salafka iyo hanuunkii rasuulka sala alla alay slam, hadba inta uu ka khilaafay sunnadii. Waxaa waajib ku ah buu leeyahay qofka taalib cilmiga ah inuu arrinkaa ku baraarugo oo uu aada ugu dhug lahaado oo dadaalkiisa weynuuna u noqdo mid u jeeda xagga maaragtay diinkii inuu fahmo, kaasuu ku badbaadi doonaa aakhiro haddii alla yidhaahdo marka uu rabbigiis la kulmo. Hadba inta alla uu kaa siiyo fahamka aada shareecadu yeelanayso, sabarna uu kugu arsaaqo iyo inaad dulqaad yeelato iyo tu-adda iyo kaadsiinyo iyo wax alla ku waafajinaayo, oo markaa adilada caqiidada aad garanayso kitaabkii sunnada ka garanayso, adiladii fiqigana aad garanayso iyo furuucdii aad kitaabkii sunnada ka garanayso. Xaalkaadu markuu saasoo kale u yahay, wixii alla uu ku siiyo aad ka gaarto, yaa maarata khayrka aad helaysaana uu la ekaanaya. Marka qof khayr ku taagan baad noqonaysaa. Dariiqadii salafkuna saasay ahayd xagga cilmiga iyo camalkaba. Wabillahi tawfiiq.